Kale ku dhiirada inuu sidan oo kale ugu dhowaado wiilkayga, tani bay ku dambayn doontaa. Kadib digniintaas, ayeeyadu si sharaf leh ayay uga baxdaa, halka xoghayntii fadeexadaysan lagu reebo iyadoo qof walba ku jeesjeesayo. Waxaa soo baxaysa in hal maalin ka hor ayeeyadu ay si qarsoodi ah u raadinaysay xaas ku habboon wiilkeeda Eoga ah, gabar aan hunguri iyo ismuujin toona lahayn. Waxay ku xirtaa wiilkeeda sariir la qaadi karo, waxayna ka dhigtaa nin naafo ah oo geeri ku dhow. Iyaduna waxay isu ekaysiiyaa haweeney duq ah oo sabool ah, kadibna waxay joojisaa gabar dhalinyaro ah oo waddada maraysa. Ayeeyadu waxay u sheegtaa been, iyadoo leh inay si daran u xanuunsan tahay oo ay dhimasho ku dhowdahay, rabitaankeeda ugu dambeeyana uu yahay inay aragto wiilkeeda oo guursanaya. Maadaama wiilku uu ekaa naafo iyo faqiir, gabdho badan ayaa diida. Markay gabadhii yara labalabayso, ayeeyadu xaaladda way sii buunbuunisaa. Markay aragto odaygii oo u muuqda mid neefta lasii dhacaysa, gabadhii qalbiga wanaagsana ayaa usoo degdegta, waxayna ogolaataa inay caawiso. Waxay ka fikirtaa ayeeyadeed oo mar walba ku boorinaysay guur, waxayna rumaysataa in ugu yaraan nin naafo ah uusan dumar kale la ciyaari doonin. Sidaas ayay laba qof oo is arkay hal mar oo keliya ku gaadhaan xafiiska diiwaangelinta guurka, halkaas oo ay si rasmi ah ugu guursadaan. Isla markiiba kadib markii ay qaadato shahaadada guurka, gabadhii waxay heshaa wicitaan loogu sheegay inay ku guulaysatay waraysigii shirkadda Go. Waxa aysan ogeyn ayaa ahayd in agaasimaha guud ee shirkadaas uu yahay ninkii ay hadda guursatay. Markay gabadhii baxdo, Eogii iyo ayeeyadiisii waxay ku noqdaan muuqaalkoodii dhabta ahaa. Ayeeyadii.